Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barqa wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan, xaalad walba ku sugantihiin. Waa ogtihiin markii xaalku cakiran yahay, madaxa laiskula jiro, aan u baahanahay inaan dadkayga wacyigeliyo, wax u sheego, wax la fahmo, ayaan wax soo duubaa. Waxaa la ii soo gudbiyey ama layla wadaagay clip uu bartiisa Facebook soo dhigay ninkii Kabtan Ayuub ahaa, Ayuub Cabdirasaaq ahaa. Ayuub ma caynayno, mana rabno inaan dembigiisa annaga dusha saarano, magacyo xun ugu yeeri mayno, laakiin waxaan rabaa inaan dhabta ka hadalno. Ayuub horta waa kirayste Dani u kiraysan, waa nin qabiil ku taageera Dani, waa nin ay dhibayso waxtarka beesha Hawiye, waa nin aan doonaynin in Soomaaliya ama gaar ahaan Muqdisho wax qabsato, wax noqoto, hore u dhaqaaqdo. Waa nin aan waxa weeye beesha xataa Majeertamaan lafta oo ka soo jeeda mooga cid kale aan aqoon. Waxaan rabaa marka fariin uu bartiisa soo dhigay oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ku aflagaadeynayo, kaga hadlayo doorasho inay ka dhici doonto Garowe 2026-da, Jubbaland iyo Puntland oo ku midoobay inay xag ku qabsan doonaan maarata muxuuha doorasho, dalkuna yeelan doona laba madaxweyne, mucaaradkuna ay xagga u guuri doonaan. Marka intii qusaysaan ka hadli doonaa, Dhulbahantuu ka hadlay, doorashada Garowe uu ka hadlay, baalkii maalin hore ka dhacday Laascaan uu ka hadlay, waxyaaba fara badana isku daba xiraa. Fadlan noo share gareeyo, la wadaaga saaxiibadiin, commentiga ra'yigiina ku dhiibta, like-tiin waa dhiirigelin, waa argosto kaa codsanaya haddaad saaxiibada ka mid ahayn inaad follow soo tiraahdo. Horta intaanan wax ka dhihin, 30 ilbiriqsi ila dhegaysta qayb yaroo aan ka soo qaatay clipkiisa.
Ugu jihayn doono mustaqbalka Soomaaliya. Soomaaliya maadaama aad og tihiin maanta meeshii Xamar ahayd, Xasan inuu ka dhigtay dowladnimadii Soomaaliya wax ay quutaan naagtiisa iyo carruurtiisa iyo asagu, dadkii in la qaxinayo, shacabkii la barakacshay, dhuunta la qabtay, dad bad ha dhihin oo dunyo ha dhihin oo dhul ha dhihin oo nooc kasta la xaraashtay, maadaama aday noqotay dowladdii inuu tuka saartay uu ka dhigtay wax asaga iyo reerkiisu leeyihiin, in shirweyne lagu qabanayo Garowe, madaxweyne Soomaaliyeedna lagu dooran doono halkaas 2026. Inta ka horeysana madaxweynahaas, madaxweynaha la dooran doono iyo qaabka loo dooran doono iyo mustaqbalka Soomaaliya halkuu aadi doono in lagu jahayn doono Garowe ayay soo saareen dowladda Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradka Soomaaliyana oo ayaguna waa ku qanceen, waana laysku raacay Garowe in shir lagu qabto haddii Alla idmo, loogana arrinsado arrinta Soomaaliya ee mustaqbalka Soomaaliya. Waay, maxaa dhacaya marka Garowe haddii shir lagu qabto oo madaxweyne lagu doorto? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa
Ayuuba horta wuxuu Soomaali u yaqaanaa ama Soomaali ka yaqaanaa Garowe. Wuxuu sheegay inay 2026-da Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe doorasho ku qabsan doonaan, halka niman Hawiye ay ku biilaan magaalada Muqdishona ay xagga uga wici doonaan, halkaana dalku uu ku yeelan doona laba madaxweyne. Waxaan rabaa mid inaan idiraahdo. Horta Saciid Cabdullaahi Deni xagga ha ii taagnaado, Axmed Madoobe aan ka hadlaynaa. Axmed Madoobe ma aha shaksi ka hadli kara doorasho wax lagu darsaday, doorasho la boobay, doorasho la xoogay, doorasho lagu shubtay, isku caano shub. Waxaas nin ka hadli kara maaha. Maxaa yeelay nin dhiiqa lugaha kula jira ee asaga waxa weeye isku caano shubay ee asaga xoog ku dhex jooga ummaddii iyo dadkii uu mathalayey, xaq uma laha inuu qof kale ka hadlatiisa. Marka hore waa inuu asaga isdaahiriyaa. Salaaddu waxay ansaxaysaa markaa daahirto, daahir tahay. Daahir maaha Axmed Madoobe, kamana hadli karo. Warqaduu soo saarana wax macnaa ma samaynayso. Waa mujrim u shaqeeya, dabadhilif u shaqeeya nimanka la yidhahdo Imaaraadka, Etoobiya iyo waddamo shisheeye, meeshana u keeneen in Soomaaliya aysan hore u dhaqaaqin, waxna aysan qabsan. From Cabdullaahi Yuusuf ilaa maantoo Xasan Sheekh Maxamuud laba mar soo laabtay, 20 sano ku dhowaad ayuu dowladnimada Soomaaliya la dareerayay. Kaa halkaasaan dhigayaa. Waxaa ii soo haray Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni danihii shakhsiyadeed ama beeshiisa uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waayay. Nin dal iyo dad iyo diin wax ugu fadhiya maaha. Waa ninka maalin walba ku biila Ayuub inuu aflagaadeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkiisa afhayeenka inuu aflagaadeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa niman waxa weeye waxay doonaan ku hadla. Waa niman aan dowladnimo aan ku hadlin, waa niman siyaasadda aan aqoon. Waxaan rabaa midda kale, Ayuub wuxuu ummadda ka gadaa majority-ga Soomaalida ama majority-ga dadka inay Garowe degan yihiin. Wuxuu ku leeyahay majority-ga ummadda doorasho waxay ku qabsan doontaa. Majority-ga ummadda ma aha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saciid Cabdullaahi Deni iyo ma aha ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Majority-ga dadku waa la yaqaanaa halkuu jiro. Ummaddu waxay rabtaa nabad.
Ummadda waxay rabtaa dowladnimo, ummaddu waxay rabtaa horu socod, ummaddu waxay rabtaa in cadowga shisheeye lagala dagaalamo gudaha iyo dibaddaba. Laakiin cadowga annaga noo eg, nagu diirka ah, nagu af Soomaaliga ah, nagu dhaqanka ah ayaa ka daran cadowga bannaanka jira. Nimankan u shaqaynaya Imaaraadka ee hadda ku fikiraya inay mar labaad waxa weeye ama maaragtay ficilkii Imaaraadku ka geystay Sudan ay ka geystaan Soomaaliya, waxaa iga liita kuwa u sacbadtumaya, kuwa ka daba nacamlaynaya, kuwa waxa weeye dhahaya hore u socda dhahaya ka liita. Waxaan u baahannahay inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna badbaadsano, inaan Imaaraadka ka badbaadsano, inaan Etoobiya ka badbaadsano, inaan cid walba oo magaceenna dhiiqaynaysana aan iska celinno. Soomaaliya horey u dhaqaaqday, Soomaaliya way midoobaysaa, way wada jiraysaa. Dalkaani waxa weeye dal wuxuu noqonayaa la yaqaano, la ictiraafsan yahay, ummaddana adduunkana wax la qaybsado noqonaya. Soomaalidii burbursaneed waan ka soo tagnay, meel dhaxaan maraynaa, wax yar unbaa noo haray. Waxaan doonayaa marka doorasho labaadaa la qabsanayaa iyo wixii Suudaan ka dhaca halkan waxa weeye ka dhici doona iyo waa un sheekadii maaragtay muxuu ahaa Imaaraadku soo dhiibo weye. Imaaraadka waa wuxuu soo dhiibay, haddana saldhigyada uga dhigtay waxa weeye meesha la yidhaahdo Puntland, oo uu uga duqaynayo waddaman waxa weeye annaga aanaan waxa weeye wax colaada nagala dhexin, waddaman annaga aan wax dhibaataa nagu hin. Imaaraadka waa midka mar walba Etoobiya ku taageera inay bad hesho, badda Soomaaliya qaadato. Imaaraadka waa midka mar walba doonaya kala qoqobka iyo kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay Soomaaliya oo udub dhexaadkeedu istaago, midowda, dalkeeda iyo deegaankeedana hormarisa, waxay caqabad ku tahay suuqa Dubay, caqabad ku tahay Imaaraadkay, caqabad ku tahay, sababtoo suuqu wuu ka soo wareegayaa. Waxaan degannahay oo Ilaahay nagu beeray dhul istaraatiijiya, ganacsiga iyo maaragtay isku gudbidda adduunkana aad ugu sahlan, Asia iyo America iyo waxa weeye iyo Yurubba. Marka waxaan leeyahay Ayuubow, maku aflagaadeynayno, laakiin kuwa aad madaxdooda aflagaadeynayso oo aad caayayso oo maalin walba aad dhiiqaynayso ee adiga kuu sacbatumaya ee haddana ka soo jeeda deegaanada adigu aad necab tahay ayaa waxa weeye dhib ugu filan yahay maarata muxuu ahaa adduunyadan. Intaasaa waxa weeye doqonnimadaasaa dhib ugu filan. Marka waxaan leeyahay doqonay dabkaaba haa, doqon walaalkeed ma diirsado, doqon bahasha la yidhaahdo walaalkeed ma diirsano. Mid madaxweynaheeda caytamayo, wasiirkeeda arrimaha warfaafinta caytamayo, kii qaaqlaha caytamayo, gabadhii jikada ku jirta caytamayso, waxaan leeyahay irono waxaan ka sheega ma garanayo, laakiin waxaan leeyahay Soomaali waa Soomaali, waa la soconayaa, cid loo joojin maayo, dalkaana halkii loogu talagalo degayaa biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.